Baarlamaankii Soomaaliya saakay doodaa isqabsatay. Wabaa wabaa wabaa, ciidankii qarankaa la laayey, wabaa dowladdaa laysay, waba Mahad Salaadaa laaye, wabaa Xasan Shiiqaa laaye, waba ciddii Biyomaal ahayd. Saaka baarlamaanka waa gebagabaysay. Ku digan maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto raggii meeshaas ku dhintay. Askar Soomaaliyeed oo qaranka federaalka oo Soomaaliya u dhisana meesha ku leeday. Ilaahay ha u naxariisto. Qoladii ka dambeysay qolay tahay anigu ma sheegi karo, fartana kuma fiiqi karo. Ilaahay subxaana wa tacaalaha wuu kula xisaabtamayaa dembiga galeen qole ay yihiinba. Ilaa gare like-ta ii badi. Runtaan rabaa maanta inaan sheego, xaqiiqdaan rabaa maanta inaan sheego. Xaqiiqaana bartaan usoo fadhiistaa, dadkana waxbaan kala idhaahdaa. Iga hor wareeg oo like gare barnaamijka, like-ta u badi, gaarsii weliba raggaan la hadlayo. Biyomaalow, ilma adeeryaalo, waa in la garaysanaya haddaad niman gar yaqaana tihiin oo ina laangaabyo ahayn oo niman laandheeraa irir samaalaha aad tihiin. Waa in la garaysanayaa galabta. Garteedana commentiga igu soo reeba. Qawaariijta Soomaaliya sifadii la raba ha loo adeegsado, sifaday rabtana dadka ha ku disho. Dadka Soomaaliya way wada gumaadaysa. Soobe one waxaa ka dhacay 500 oo qof oo Habargidir keliya, Hawiyaha kala sooc reeb, 500 oo qof oo Habargidira ayaa ku dhimatay. Annagoo baarlamaan ka dhex qaylinayna maaragteen oo dhahaya Habargidiraa dhimatay, waa wareey, afka furanayna maaragteen. Xildhibaan ilaa waa ku leenaa baarlamaankee maaragteen. Hawiyoo ka dhex qaylinaya dhahaya maaragteen, Hawiyo kala baraa la laayo, niman Habargidir oo tiro badanaa meeshan Sooba lagu laayay iyo wixii la holmaalay maaragteen. Annagoo siyaasadaynayna maaragteen oo dhahayna waa waray, ree Farmaajaana dilayay waa dhahnay oo si Farmaajaana dilay oo dadka waa naga laayay, intaasaan la soo taagnayn siyaasadii waxaan rabnaa aan ku riixano. Laakiin annagoo ooyeyna oo madaxweynihii Soomaaliyeed caayayna, Farmaajo waa la wasaa dhahayna, Farmaajo maaragtay waa wuxuu waddanka yaa dhahayna maaragteen, oo boorar wadanoo banaanbaxayna, Marko ciyaalkii yararka ahaaya waxaa u dhiibteen calallo, calalaad u dhiibteen, tabeen baad u soo xirteen. Markaase waxay leeyahay Xasan Sheikh waa la wasaa ay ku dhawaaqayeen. Ragaan usoo sheega waa weyn siyaasiyiina, waan ogsoona aniga. Isku xishooda, siyaasaddu saas maahan, muufo maahan siyaasaddu. Siyaasaddu waxaa weeye waxaada u jeedin oo lagu dhaqmo oo qofka bini'aadamkaa kaasoo horjeedana loo isticmaalo weeye. Waxaa weeye waa khayaano iyo farsamo iyo ninka inaad farsamo ku dhaafto weeye, maahane ma ahan inaad public inta soo istaagto isu soo mutuxda maahan siyaasaddu. Siyaasaddu waxay rabtaa inaad xeeladaysatid oo sida barooniga u ciyaartid oo aad gembisid oo haddii meel lagaaga hor yimaado luuq la dhigtid, qoladii kusoo qabatana aad tiraa xaleel caleyg, kuwii kusoo qaban waayana aad kala fakatid oo gooshaa ku laadaday. Siyaasaddu rabtaa. Biyomaalow, sidaa ku socotiin adinkana cuqdad Soomaalida inka fogeysay noqonaysaa, dadka walaalihin inku diray noqonaysaa, waxbana idiin dhicin mayso. Intaasoo qofaa naga dishay waa naqaanaa, dadkiina leynayay dadka ugu badan oo na dilayay waa naqaanaa, wasiirre qaarkooda wasiirre ah weliba oo naqaanaa oo kasoo jeeda Digliya Mirifle kasoo jeeda. Ma qabsanno, ma haysanno. Intaasoo qofay naga hargaha iyo saamaha ardadii noo qalin jabinaysoo dhan aa nalaga dhiga. Hotel Sham oo kuwii jaamacadda nooga baxaa nalaga dhiga. Adeer, maxaa ku leeyahay Biyomaalo? Maxaad ku leeyahay dadkii Xamar weligiis lagu leenahay? Hotel Xayaada u dambeysay maalindhooda waa arkaysa, rag jimca soo tukadaa lagu wada laayay oo la wada dhigo, dhulka la wada dhiga Hotel Xayaat. Adeero, maxaa intaasaa la leynaya dadkaan Hawiye? Annakoo cabaadaynoo baarlamaan ka dhex barooranayna maaragteen. Baasha siyaasadda waa la isticmaala, isticmaala. Hadda maalin dhow saraakiila lagu laayay meeshaa la yidhaahdo sheeg wasaaradda gaashaandhigga agteeda oo iska fafadhiya oo Mareexaan iyo Habargidir oo ay wada ay rag ah saraakiila oo Hawiye oo dhan ka koobna aa lagu laayay oo magac lahoo la yaqaanay. Annakoo barooranayna maaragteen. Biyo Maalow, baarlamaanka Soomaaliya foodada ka daayay. Sheekh Aadan Madoobow, Sheekh Aadan Madoobow, guddoomiyihii baarlamaankaa tahay, haddaa Xasan Sheekh la dagaalsan tahay oo lacagtii yartaa wiiftada wax kaa soo gaartay oo maaragtay ma laga soo qaadaya Imaaraadka iyo meelahaas laga soo qaadayay, adeer macaano, madaxweynaha si fiican oo toosa u mucaarad. Laakiin adoo dhahayo dowladda jawaabaan ka rabna, adoo dowladda ku jira, adeer ha noo soo fadhiisan mar dambe. Dadkana si dadban ha u kicin. Aday ku fadeexaynaysaa kursiga qaranka waxaad oo qaaliga ahayaad ku fadhidaa oo golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya aad ku fadhidaa oo sharci dejintahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waddanka, dalka iyo dadka iyo diintaba inuu haga lagu talagalay oo si wanaagsan ku hago ayaad ku fadhidaa. Ha ceebayn kursiga, dadka ha isku horkeenin, cuqdad ha ku ridin. Sheekh Aadan Madoobo, sida isku dhan tartiib u soco.
Waa naar naar. Barnaamijkan waryaa sheergaree, meel walbana geli. Anugu galbahana kale waa kacsanahay, waa kacsanahay. Waxaan u kacsanahay runtaan soo ogaaday, xaqiiqdaan soo ogaaday, runtaan soo tabinayaa. Xil guntadana runtaad ugu imaanaysaa. Waxaa weeye in maaragta baarlamaanka dhexdiisii fowdo laga kiciyo oo la baroorto, waa wareey, waa wareey, waa waray la yidhahdo, oo dadkii ugu horreeya laga dhigo oo dhinto askaroo Soomaaliyeed, saraakiisha maalinood ku dhimatay kuliyadda Jaalasiyaad laga dhigo, oo CBB na ay meelaha wada qaybinayso, CBB na ay la cabaadayso kuwii hore oo dhintay, annaku oo iyadoo la cabaadaya aan la arag, qolo disha la arag, hebelaa dila la dhahaya aada arag. Adeero, sida isku dhaama biyomaalo. Waxaan leeyahay weliba ragga Digil iyo Mirifle isku yiraahdo, war nimankaan la yiraahdo Digilow, niman Irir Samaanaa isla nah, Shabeellada Dhexna waa wada degana. Nina nin ma kicin kara, nina nin ma cayrin kara. Adna kuma kicin kartaa, nina ma kicin kartid. Waa ku ogoleeya, ogolaad. Haddaad i ogolaan weydid, nin walba xaniyihiisu fuulaya. Wallaahi xaniyahaygaa fuulaysaa, nakaygaa fuulaya. Qoladii adkaataana meesha u haraysa. Inaad iga adkeyn karin waa ogtahay. Xabad hadday noqoto waa leefayaa, weliba waa laqayaa, weliba waa kuu bootaynayaa. Rag walaalaha wada dhashaan nahay. Waad ii gaftay. Madaxweynihii Soomaaliyeed intaa ciyaal yararta beeba usoo xirtaa waxaa tiri tuugga tuug u dhala Xasan Sheekh dooni mayno, qaa'inka dooni mayno, asaga askartii Soomaaliya laayay, asaga askartii mishinka usoo diray. Halkuu Xasan Sheekh ka warqabaa waxaas? Ninka adduunka la soo shiraya, Talyaaniga jooga, oo adduunka maaragtay dhaqaalihii, mushaaraadkii askarta qaarkii, mushaaraadkii loogu talagalay askarta, ayadoo Xamar lagu dhacay oo rag gooniya ay baaranayaan, ay rag gooniya baaranayaan, ay maaragtay ii sheeg, asaguna uu adduunka usoo weydiina, usoo tuugsanayo, leeyahay askarta mushaarkeeda siiye. Rag goonina ay ka baaranayaan magaalada Muqdisho oo dhowr milyan iyo 5 milyan, 10 milyan iyo gooniya lagu hayo, kuwo gooniya loo hayo oo hadda maxkamadii la saarayo ka socoto. Adeero, dadkan yaan loo gafin, ummadda Soomaaliyeedna yaan loo gafin. Xil guntade wixii qaldan oo dhan halkaan u fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamed uu qaldama xataa halkaan u fadhiyaa, hadduu saxayaana waa garab istaagaya. Dowladda Soomaaliya ummadda Soomaaliyada ka dhexaysaa, shaksi gooniya ma leh. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanay ka dhexaysaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa iskale. Baarlamaanka dhexdiisa mar dambe baroor ha noola imaanina. Yaan la siyaasadayn ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya oo dowladnimada yaan la siyaasadayn, yaan la siyaasadayn waxa waddanka masiirkiisa meesha loo hagaayay, meeshaan u soconno yaa la siyaasadayn. Dagaalkii khawaariijta yaa la siyaasadayn, yaa la lagu xiran madaxweynaha, yaan buuq lagu furin. Dagaalu khawaariij kula jiraa. Heshiis caalamiyaan galnay, United States of American heshiis la galnay, inay khawaariij qorka ka wada jartaan heshiis kula galnay. Hawdka inay tiri ciidanka u dhaqaaqi maysiin, anaa diyaaradaha anaa ku filan, markaan hawdka ku mariya adinku meeshaan hawdka mariyaba qabta, inaan heshiiskaas ku wada jirnaa idiin sheegaya. Yaa la siyaasadayn dagaalka khawaariijta looga sofeynayo waddanka. Haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, gacantii aniga laygu dilo, adna berri way ku dilaysaa. Aad iyo aad.